Xaaladda qiriya qirta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada SSC ayaa u muuqday inay haatan kusii siqayso bishii afraad ay ka taagan tahay xaalad aada u daran, iyadoo kolkii ugu horreysay ay soo shaacbaxeen arrimaha waaweyn ee dagaalku muujiyey, iyadoo haatan ay u muuqdaan in beesha caalamka iyo xubnaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay gacanta ka taagteen habka iyo qaabka uu wax u wado Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana haatan uunay ka fekerayaan tallaabada ay qaadayaan kadib markii laga soo waaday lagana quustay iskuday kasta oo waanwaan iyo nabadgelyo looga dhaadhicinayay inuu waxa ka hadhay ciidankiisa ka dulqaado gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada kale ee uu ku xiran yahay. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn oonu ku eegi doono dagaalka Laascaanood wuxuu dhibaato keenay. Marka horeysa, bal daawashana qiimaha laan isdil taago, isla markaana aan eegaya dagaalka Laascaanood wuxuu u kala baxayay dhowr guluf oo ishuwan, waxaase ugu muhiimsanaa afar saddex qodob oo waaweyn oo aan rabo inaan mid mid isku dul taago. Kow, dagaalka mabda'a kaasu wuxuu ahaa 33 sannadood oo goonigosadnimo, Soomaalinimo nacayb, irdhayn iyo xumaan kasta oo lagu tumaatinayo ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta dalka degan. Keliya ma ahayn mid dalka lagu kala jarayay, iyo xataa dadkii ayaa la kala gooyey oo gabadh gabadheed, wiil wiilkeed, Hargeysa haddii lagu arko kana soo jeeda deegaanada koonfurta wadanka, sida ayaxa ayaa lagu degayay, sidii gaal Maka soo galayna waa la madluufinayay oo la masaafurinayay. Maanta taasi waa soo afgooday oo bulshada koonfurta dalka kuwii ugu meeqaamka hooseeyey ayaa Hargeysa caawa safaf dhaadheer loogu jiraa, waxayna u bixinayaan ama ay waaridayaan casharo dariiqasiin Soomaaliyeysan oo ay markaasi doonayaan in dib loogu soo dabaalo magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale la hirdheeyey dadka Soomaaliyeed, iyagoo u eg marakan in laysransanayo. Laba, dagaalka warbaahinta wuxuu u muuqday in 14-kii saac ee u horreeyey bishii Diseembarba lagu kala nafay maamulkii rubuc qarniga ka badan dowladeynayay. Waraaqdii ay soo saareen 28-kii bishii 12aad iyo tii ay habeen hore soo saareen ama xalay ay soo saareen waxay ahayd ama kasoo baxday isku mid, waana isku nuxur, waana isku hadaf, waxbana ma aysan hagrane. Dan ayaa halkaasi ku furtay adduunna waa indha ku garaadleh. Wuxuu u muuqdaa in haatan maamulka Somaliland waayihii xumaa ay dhabarka kusoo jeediyeen. Saddex, gacanka hadalkii. Dhibaatada ugu weyn ee gacanka hadalka waa xaqiiq in mar walba Laascaanood ay gaadhay dhibaatada ugu badan, maadaama in ka badan 222,000 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii oo inta badanna la dumiyey hantidoodii lana baabi'iyey markaasi dhammaan kaabayaashii dhaqaale. Balse mustaqbalka fog dhibku wuu isdaba marayaa, sida ay sheegayaan dhammaan xildhirayaasha iyo dadka indha-indheeya mandaqada. Dheeftuna waxay u muuqataa inay ku dambeyn doonto marka loo eego, ayaa la yidhi, taariikhda magaalo 15 sannadood la haystay oo 15 daqiiqo banaanka looga saaray ciidanku halkaasi Yuurey afarta garjaho ka fadhiyey, mid mar kale isqori doonto, islamarkaana waayo kale markaasi ay bixi doonto. Hase yeeshee, inkastay Somaliland isku dayeyso weli inay falkiso hanaanka iyo hadafka dagaalka, mar walbana Muuse Biixi doonaya dagaalka inuu daadejiyo isagana dhigo dabxeer ahaan dadka wada degan ee wada dhashay ee iyagu isku ooda ah, haddana taasi waxay u muuqataa mid mar walba qiimaha kaliya uu ugu kacayso ay tahay dhimashada faraha badan ee labada dhinacba gaadhaya iyo weliba sidoo kale xumaanta uu dadka kala dhex dhigayo oo mar mar kasii dambaysa oodaheeda jabsanaysa. Afar, dagaalkii diblomaasiyadda. Gabidhaclayn, gidaar jiidhis iyo galoongolka gaajo ee ka taagan Hargeysa iyo Goojacad ayaa maqhraatimo doonto u ah cidda afka ciidda loo daray marka ay noqoto dagaalka diblomaasiyadda. Waxaana kasii daran magacyada liisaska madow la geliyey iyo maxkamadaha la isla tiigsan doono, cunaqabataynada iyo dhoofka la iska xayirayo dhowaan. Dhanka kale, marka la fiiriyo arrimaha waaweyn ee dagaalku uu daboolka ka qaaday, waxaa weeye in aysan maamulka Somaliland aysan u diyaarsanayn walaaca dhabta ee dunidu ay ka qabto arrintan, si oo ay sii dheertay dhaqaalo darro weyn oo soo food saaray iyo weliba hanaanka kala go'ay. Dad badan waxay qabaan in maamulka Somaliland uu qaaday jiho madow, islamarkaana uu god aada u dheer oo salkiisa ay dalluun tahay uu ku tuuray Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa loo arki karayay in uu qabsaday hanaan maamul oo isku dhafan oo loo arki karayay markaasi kuwo leh ugu yaraan dowlad leh nabadgelyo iyo kala dambeyn oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo hirinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Walow aan Soomaalida laga jeclayn deegaanadaas islamarkaana laga irdhey jiray, haddana dadka Soomaaliyeed mar walba waxay kaga gami jireen inay tahay daraf ka mid a deegaanada dalka Soomaaliya oo nabdoon, xasiloon, islamarkaana ay ka jirto waxoogaa naruura. Markase waxaase la iska indhatiri jiray walaaca weyn ee ka imaanayay dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegayay in hanaanka maamulka Somaliland ka jira uu yahay mid iyaga ka dhana, islamarkaana dhammaan ciidamada iyo hubka loo samaystay oo dhan loogu talagalay in maalin uun lagula durduriyo. Taasi hadda way timi, islamarkaana dadkii Soomaaliyeed iyo duniduba Waa ka maqraati. Ciduna maanta ma dafirayso in haddii maamulka Somaliland uu hayso lahaa wax markaasi u dhow ama ag ah waxa loo yaqaano aqoonsi caalami ah iyo sidoo kale dowladnimo rasmi ah, waxaa la aaminsan yahay in ay samee lahaayeen wixii ay faleen manaxayaashii reer Yugoslafiya markii ay galeen magaaladii Srebrenica ama Srebrenica ee Bosnia Herzegovina sanadkii 1995-tii, oo ay dhegta dhiigga u dareen 10,000 oo qof. Dad badan waxay isweydiinayaan haddii maanta ay Sool waxa ka socda la arko, iyada oo dadku aysan wax badanba kala tabar ku ahayn, bal ogoobey maxaa dhici kari lahaa haddii Somaliland ay aqoonsi haysa lahayd ama ugu yaraan ay heli lahayd agabyo kala duwan oo ay kamid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca? Waxaana la hubaa in Muuse Biixi uu ka dhigi lahaa geleengel iyo meel lagu rogmaday. In badan waxaa taariikhaha looga sheekeeyaa dadka deegaanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, inay dhibaato aada u xoogan ay geysteen laba diyaaradood oo la sheegay inay duqeeyeen Hargeysa. Taasi qof walba oo Soomaaliya uu ka xun yahay, xataa kuwa maqlay. Inkastoo khasaaraha gaadhay Laascaanood uusan gaadhin magaalo marka laga reebo magaalada Muqdisho oo dhinacyadu ay isku laayeen dhowr jeer, sidoo kalena ciidamada Etoobiya ay duqeyn ka geysteen 2006-dii, haddana weli waxaa la aaminsan yahay in ay tani tahay waxyaala muujinaya dadka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha kooxaha iyo kuwa kale majaxanjaxiyaasha ah, inaysan weli dhiigga ummadda Soomaaliyeed aysan ka ooyin. Si kale marka loo dhigo, dad badan waxay isweydiinayaan meeye dadkii kale, aqoon-yahankii, ganacsatadii, waxgaradkii, shacabkii dhalinyarada ahaa ee arrintan ka mudaharaadi lahaa islamarkaana ka dhiidhiyi lahaa? Balse waxay u kala baxeen laba kooxood. Koox waxaa weeye kuwo ku faraxsan islamarkaana jibaysan oo baraha bulshada iyo meel walba marada tuuraya, islamarkaana aaminsan in Somaliland ku saxan tahay duqeynta Laascaanood, barakicinta dadka reer Laascaanood, iyo weliba in lasii dhibaateeyo oo u arkaanba dadka deegaanka in ay yihiin kuwo koyto ku ah madaqada, islamarkaana waxay ku baaqayaan in dadku uu guuro aysan dhulku aysan guurin. Kuwo kalena way yaaban yihiin, islamarkaana afka ayay xidheen. Inkastoo ay jiraan waxoogaa dada waxgarada oo iyagu mararka qaarkood ishayla islamarkaana ka hadlaya arrimahan oo damiirkoodu uu markaasi u diiday inay ka aamusaan, balse culimmadii waaweyneed, dadkii waxgaradka ahaa, ma jiro qof xaqa ka hadla. Diinta Islaamka marka la fiiriyo, dadyow badan ayaa xaqa loo ciqaabay. Muuse Biixi ma haysto awooddii raggii ay ka mid ahaayeen Asxaabu Thamuud oo kale, oo iyaga oo xaqa difaacaya xataa hooyo ilmaheeda dhabarka ku sidata lagu tuuray dalluun, iyo weliba dadkii kale wanaagsanaa. Balse inkastoo wadaadada Soomaaliyeed ay mar walba dadka Soomaalida ah ee xaqa u sheegaan, haddana waxyaalaha ay ka hadlaan keliya ayaa ah waxyaalaha yaryar, balse waxyaalaha waaweyn ee dhiigga, gumaadka iyo gafafka waaweyn ee dhiig banaysiga, barakicinta oo intuba Qur-aanka iyo nusuusta Islaamka o dhan ay mamnuuceen, cidu uma soo rogato. Ogoobey, qaar ka mida uurka ayayba kala jiraan ayaa la dhihi karaa. Xaqana waxa ugu yaro waxaa weeye qofku inuu niyadda ka naco, laakiin waa marka uu aaminsan yahay in surka loo dheereynayo haddii uu hadlo. Inkastoo la ogyahay inaysan Hargeysa ka jirin awood uu Muuse Biixi surka ugu dheereynayo dadka, islamarkaana awooddii bardootanka hayda labadiisa wiile ku dhababaceynayay dadka waxgaradka ee magaalada Hargeysa ay wiiqantay, haatanna ayagu ay gacan ku gabad yihiin, dunidoo dhanna ay mamnuuc ka yihiin inay u dhoofaan, lagana yaabo inay arrimuhu kusii adkaadaan, haddana weli waxay u muuqataa in dad badan ay u khuuriyeen dhibaatooyinka iyo xasuuqa ka dhahaya Laascaanood, aysanna dan iyo helatoona ka gelin. Balse taariikhda waxay kaga duwan tahay tii hore, wax walba maanta way duuban yihiin, islamarkaana dadku si weyn ayay u yihiin kuwo u taban inay helaan taariikhda oo duuban iyo taariikhda oo dabcan markaasi qoran oo aan cidna ku murmi doonin. Maalmaha dhow waxayna bari doonaa in ay taariikhdani noqoto mid guuna, islamarkaana keenta talo ugu dambeyn ku aruurta uun in ay Soomaali aysan kala adkaa karin, balse ugu dambeynta cidda dhibaatada geysatay ay mas-uuliyaddeeda dhabarka loo saari doono. Amaanaal.